Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ahaa: intaan leyrku soo bixin maxaa la isticmaali jiray? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka abaalmarinta macmiilka iyo Sompower. Shirkadda Sompower oo ugu tala gashay in Ramadaanta ay la qaadato macaamiisheeda farxadda Ramadaanta, taasi oon macaamiisha ku weydiin doono su-aalo kooban. Qofka garta su-aalahaasna aan sii doono hadiyad uga socota dhanka shirkadda Sompower. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cismaan Maxamed.
Shirkadda Sompower leyrhkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas waxaad ii sheegtaa shirkadda Sompower xilmaa la aasaasay?
Shirkadda Sompower waxaa la aasaasay 2016.
Waa mahadsanta, macmiil. Waxaad ku guulaystay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Wallaahi Sompower waxaan ka aaminsanahay shirkad dadkeeda kusoo dee si wanaagsan ugu soo hirtaan oo waddankana keentay laydh fudud oo mar kasta 24 hours la helayo, baahi weynna ka dabasho baan anugu aaminsanay.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Muna Cabdiraxiim.
Soo dhawow shirkadda Sompower abaalmarinta adeega macaamiisheeda bixinaysa.
Waa ku dhawey, walaale macaan.
Shirkadda Sompower leyrhkeeda muxuu baxaa?
Uu noo baxaa, walaalo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, imse sano ayay dhisnay dowladdii Nebi Sulaymaan?
40 sano.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sompower oo ah discount ay kugu tala gashay. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower?
Waa aad bay u fiican tahay, maasha.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga Deeqa Axmed Xasan, hooyo.
Kusoo dhawow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waa ku soo dhow, hooyo, ku dhow.
Leyrka shirkadda Sompower ma kuu baxaa?
Way baxaa, hooyo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ahaa: intaan leyrku soo bixin maxaa la isticmaali jiray?
Waxaa la isticmaali jiray faynuuska, hooyo.
Imsaha shay buu ka koobnaa? Waad mahadsantahay. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura. Shirkadda Sompower aragtiya aad ka aaminsan tahay?
Waan fiicanta hooyo, waxaan ka aaminsan wax wanaagsan.
Waa mahadsantahay, macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Mustafa Cabdullah.
Kusoo dhawow shirkadda Sompower abaalmarinta macaamiisheeda bixinayso.
Waan ku dhow, walaal, aad iyo aad.
Shirkadda Sompower leyrhkeeda ma kuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah: shirkadda Sompower goormaa la aasaasay?
Shirkadda Sompower waxaa la aasaasay 2004-kii, 2020-kii baa la aasaasay.
Waa mahadsantahay, macmil. Maad garan su-aasha.